Taladooda wuu qaataa. Qofkaasoo qof caqli badan saan aniga jeclahay, adigana waxaa ka qabta soo sheeg. Ko waa tala qaate, talama bixiye. Waxaasid ama waa cunug yar, ama waa gabar yar, ama waa wiil yar oo wuxuu ku taliyaba uun haynin, aqli saas usii dheermaynin, ama waa qof xaasid oo doqon oo weyn ooba rabo inuu dadku wax ka faa'iida, laakiin in laga faa'iida aan rabin, oo wixiisa isaga taladaas waxba kuma tarayso. Haddaa adiga markii tala lagaa soo doonto aadan tala bixin karin oo qofka waxa ku haboon aadan u sheegi karin, tan dadkood qaadana iska soo dhig walaal, tuug baatee soo dhig. Sababtoo ta waxaa rabtaa inaad fikradda dadkana qaadatid. Wuu ku khasaaraa inta badan dadka fikradahooda inta qaataan ayagana aan waxba kasoo bixino, waxooda la aamusan, inta badan way ku khasaaraan. Qofna waa tala bixiye, tala qaata ma aha. Waa dictoris, dictoor wixii la dhihi jiray, tictor, tictorist. Wuxuu rabaa inuu dadka talaysaan yeelo, hataa ilmihiisu saan qana asaga, laakiin saan waay haddii la dhaho, maya, ani unbaa fiican. Kaasna waa doqon, weliba sii madax adag. Meeqaa iga haysiin? Meeqaa iga haysiin? Saddex. Mid waa tala bixiye, taladu inuu dadka la taliyo jeceliya, laakiin asaga lala taliyo total miino. Dadka taladiisa anigu ma qaato. Ha haddaad maqashid naag dhahaysa ama nin dhahaayo, allow sahal amuuraha, waa qof qayraysan, waa qof Ilaahay amarkiisa xagga waan soona maxa ma sii sheegi karnay inuu wax tala bixiyana raba asaga. Walaal, maxaad bixinaya? Adduunka waa inaad wax cabto wax kaa imaadaan. Adduunka Ilaahay waa inaad wax cabto wax kaa imaadaan. Biyaad cabaysaa, biyihii meel kale ka imaanayaan. Laakiin haddaad tirahda aniga biyaan cabayaa mana kaadinaya, ma dhici kartaa? Waa maya. Haddaad tirahda waa kaadinaya, biyana ma cabaya, ma dhici kartaa? Waa maya. Adduunka Ilaahay waa inay wax ku galaan, waxna kaa baxaan. Waa inay maskaxdaadana sida jirkoo kaleeto, waa inay maskaxdaada wax galaan, fikradna kaa baxdaa. Marka dadka dhahaya aniga lailama taliyo iyo kuwo aan tala bixinin loona talin talinna, waa xaasid naftiisa, xataa xaasid ku yahay. Wuxuu ku leeyahay aniga laylama taliyo, aniga dadka naag baan taladeeda maqli. Walaal, mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd, waxaa la yiri, Soomaali waxay tiri, aqliga adiga kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Maalin baa gabar waxay igu tiri, annagoo qabdhiis haysano oo caytamayana ku yiri, naagaha way caayano saan waaye, anoo duubaa video, naagaha way caayan, dami bay igu tiri, video jar bay igu dhahday. Haye, waa liicaayey, aadan caysaneen caybaad ka qaataa, hadhihin waa liicaayey. Ayaga ha caytamaan, laakiin adiga ha ka cabanayn cayda. Saana u fiiri, waxaan dhahay walle aqli aqli badan tahay. Jag waa jaray markiiba. Fiiri aqligaas anuu iga maqnaa, iyadaa ku jira, way ii sheegtay, waa maqlay. Aniga qofka taladu isiiyo waa dhegeystaa, laakiin haddaan taladaas ka shallaayo i talo xun noqoto oo qofkaas uu bohol igu ridaayay, hal mar leba, mar labaad ma aha, mar dambe meeluu taagan yahayna ma maraayo. Qof ag jooga haddaan arkan, waxaan dhihi qofkaan talaha ka dhegeysana waa xaaside, cadow waaye, hadda kor baan bohol igu riday. Laakiin qof dadka waa dhegeystaa, wixii aan u malay inay fiican tahay oo hadhow ila xumaadana waa iska, wixii fiicanna waa iska aadaa. Marka inta badanna qofka waxa fiican wax wuxuu kala garanaynin markii asoo xanaaqsan lala taliyo, qof xasid uu la taliyo, ma garanayo wixii fiican uu ku dhex dhici wixii markuu wixii dabaasho oo tala qaado. Waana nin qof xabiib ah, qof kasta oo talada dadka qaato waa xabiib. Wixii markuu ku dhex dhaco, dhexda ka istaago, iyo wuxuu ogaanay inuu qofka si xun kula taliyey. Marka su-aasha aan idin weydiinayo waxay tahay, adigu ma tala qaadato, talisaa tahay, dadka wax u sheegto fiican hadday soo mutaan, dadkana dhageysato? Kow maya, maxaa tahay? Ilaahayna ka cabsiyaa, been ha sheegin. Maya, maxaa tahay qof dictoorid oo inuu taliyo oo wax sheego oo sida ninkeedoo kale saas yeel, ninka odagaaga ha hadduu ku dhawaalaysaana, qofka kule ilmahaaga oo kale saan isaan yeel, hoysaan amay tahay, ma anaa ku dhalay, waa yeelkii dhalmada bar. Ilmaha xataa way caqliga qabaan. Ilma ani Ibraahim talaan ka dhegeystaa, 8 sana hadda uu gashay, wuxuu idhaho waa dhegeysta, waa maqlaa, hooy saas iyo saas, saas iyo saas. Saaka xali wuxuu dhahay markaa u qoweynaa baaf ku jira, hooy beri waxaan gelaynaa yiri swimming poolka, dabeel xunna way socotaa, iskuulkaa diidi miyaa baan ku iri. Markaasuu yiri maya hooy, iskuulka ma diidaye, ilmihii oo wuxuu yiri swimming poolka gale miyaan banaanka taagnaan karaa? Adina waxaad idhihi neeftaa kugu soo kacda haddaan galay. Haye, waad iska joogi baan ku dhahay.
Waad iska joog banaanka haddaan taagna wuxuu beri oo dhan sima buul iyo ciyaaraa lagu jiraa. Marka ani banaan maa taagnaana? Maya hooyo, waad joogi baan ku iri. Iska joogaysaa gurigiina, iska joogaysaa. Hadaa waxba la fiirinayso ma buu la galay, neefaa qabtaa, Allahaa ka Allah. Waxaan ilmaha yaryarka ah oo saqiirka xataa caqligay leeyihiin, talada waa laga dhegeystaa, waxay ku sheegaan ayaa la dhahaa. Ha hadday ku siraayeen, hadda wayba ku siraayeen, waad ogaani sooma. Laakiin ilmahaaga xataa doctor maata marka adi oo dadka waxba kama dhegeysatid, adile in lagu maqlaa rabtaa. Kow, ma talisa loo taliyaa taa inta dadka hadalkooda maqasho? Ilaahay kuma sii ayadan wax talisa maata. Labo, maya ee midaan loo talin ayadana talinin, abaaburan oo meel fadhido oo abuurin oo meel fadhida maata. Saddex, saddex mee waa afar, waa soo kala dhaafee. Midda afaraad maxaa tahay? Mid ayada dadka talada ka dhageysato, ama midka asaga ayada talada dadka ka dhageysato oo timiyaha banaanka iyaala ilmaadeerayaalo mana arkay. Midda ayada dadka talada ka dhageysato oo wax talo ay bixinaysana ay jirin oo iyada dhageysanaysa maa tahay? Taasoo kale xaasid waa god bay ku dhacdaa, sababta iyadoo tale lagama helin. Walaalay, waxaas iyo waxaas ma aragta? Maya, aniga cunugeyga jannadiibu kasoo daahiray. Ha walaalay, ilmaha saas iyo saas. Maya, bismillah, maasa ma jirto, saan waay, ilmaha waa sidan, adduunka waa sidan. Aniga taliso aan loo taliso dhegeysat, qof loo qof talada dhegeysto oo aan asaga dalada tala siinin hore iisoo dhimiyey wadanka waqtiga waagaan ku cusbaa. Haddaad qurbaha ku cusub tahay, qof faantamaya haddaa aragtid, waa xaasida, ka carar. Marka qofka hataa soo sheeg dadka talada ka dhegeysato oo siday markay dhegeysato ordo, dadka wixii ka dhegeysato hore ka qabsato oo iyadana aan tala laga helo laga faa'iidin baa tahay. Ma mid laga faa'iido lagu iyadana faa'iido dadka faa'iidaa tahay? Ma mid aanan laga faa'iidin iyadana waxba faa'iidinin oo dhukubaa oo aniga dadka taladooda ma dhegeysta dhahdaa tahay? Ma mid tooris oo inay taliso mooye in loo taliyo diiday baa tahay? Soo qor commentigaan walaalanahay su-aasha.